Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Farmaajo oo qarka u saaran inuu mar kale noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya kadib markii uu hoos u dhigay awooddii mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka shaqaynaya sidii loo midayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, iyo siyaasiyiin ku sugan Hargeysa oo arrinkaasi kala shaqaynaya. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo shaaciyey wakhtiga laga doodayo meelmarinta heshiiskii ay gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo Axmed Madoobe oo ku baaqay in heshiiskaasi la ansixiyo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo codsi u gudbiyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Dibadbaxyo lagaga soo horjeedo ciidanka Kenya oo gilgilay gobolka Gedo, iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo raaligelin ka bixiyey dil loo geystay sargaal ka soo jeeda Kuuriyada Koonfureed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qarka u saaran inuu mar kale ku guulaysto xilka madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu u dhacayso horaanta sanadka fooda nagu soo haya ee 2021. Kadib tanaasulaad dheeri ah oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo iyo awoodda garabyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda oo uu hoos u dhigay, ayuu iminka haystaa fursadii ugu qaalisanayd ee uu mar kale ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu bilihii u dambeeyey indha-indhayn ku hayay siyaasiyiinta ka socda garabyada mucaaradka iyo awoodda ay ku leeyihiin doorashada soo aadan. Waxaana iminka muuqata in dhinacyada mucaaradka oo aan awood ahaan midaysnayn oo aan ku heshiin hal siyaasi oo ay awoodda saaraan si uu ugu babac dhigo madaxweyne Farmaajo, inay taasi fursad weyn u noqon karto madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu galaangal xoogan ku leh dowlad goboleedyada dalka iyo soo xulista xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale qorsheynaysa in dhinaca dhaqaalaha ay ku maquuniso siyaasiyiinta ka socda garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa la aaminsan yahay in dowladda Qatar ay doorashadiisa ku qarash garayn doonto adduunkii lacageed ee ugu badnaa ebid ee lagu bixiyo doorashada Soomaaliya. Qatar waxa ay ballan qaaday in ay bixin doonto lacag kasta oo loo baahdo si Farmaajo uu dib ugu soo laabto, iyada oo taasi kaga gol leh in marnaba aanay Imaaraadka Carabtu wax guul ah ka soo hoyn doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 21. Siyaasiyiinta laga baqayay inay awood ku yeeshaan doorashada Soomaaliya ee dhinacyada mucaaradka ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh oo horkacaya madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, iyadoo la aaminsanaa in madashu ay hal musharax u daysan doonto doorashada soo aadan si ay juhdi ugu bixiyaan soo bixitaankiisa. Hase yeeshee waxaa durbo soo ifbaxay khilaaf toosa oo ka dhex curtay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo labaduba iminka doonaya inay u tartamaan doorashada Soomaaliya. Waxay taasi sidoo kale keeni kartaa in guuldarro ay kasoo hooyaan doorashada, islamarkaana uu guul ka gaaro madaxweynaha Soomaaliya ee iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya in uu hoos u dhigo awoodda uu doorashada ku yeelan karo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee xilka ay baarlamaanku ka qaadeen. Xasan Cali Khayre oo dhowaan shaaciyey inuu u tartamayo madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in uu la tartamo madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha u magacaabay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Hase yeeshee qorshaha iminka socda ayaa ah in saameyn buuran uusan Khayre ku yeelan doorashada soo aadan. Marka la eego awoodda uu haysto madaxweyne Farmaajo, dhaqaalaha lagu bixinayo dib u soo laabashadiisa iyo kala daadsanaanta mucaaradka, waxa ay falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya sheegayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay musharaxa haysta fursadaha ugu badan ee uu guusha uga soo hoyn karo doorashada fooda nagu soo haysa ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay inay qorshaysay in ay cunaqabatayn saarto dhaqaalaha ay dowladaha shisheeye ku bixinayaan doorashada Soomaaliya, khaasatan kuwa Carbeed ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo taageeraya garabyada mucaaradka. Waxay dowladdu ka shaqaynaysaa sidii lacagtaasi aanay dalka kusoo gaari lahayn, islamarkaana waxay tallaabadaasi dhabarjab weyn ku noqon kartaa garabyada mucaaradka.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sidoo kale dhowaan amar ku bixiyey in la boobsiiyo doorashada Soomaaliya ee 2020, islamarkaana ay bilaabato bisha Nofembar, si aanay abaabul dheeri ah u samayn siyaasiyiinta mucaaradka oo iminka aan weli bilaabin ololahooda doorasho. Farmaajo ayaa muddada ku dhow 4ta sane ee uu dalka hogaaminayay waxa ay dowladdiisu gaartay guulo badan, inkastoo ay dadka dhaliilaahi sheegayaan in uusan ka soo bixin dhammaan ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii uu ololaha doorashada ku jiray. Haddana marka la eego caqabadaha hortaagnaa dowladdiisa iyo mucaaradnimada xooggan ee lagala hor yimid, ayay sidoo kale dadka dowladda taageerahi sheegayaan in ay dowladdu gaartay guulo fara badan marka la barbar dhigo dhibaatooyinka ku horgudbanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iminkana ah musharax madaxweyne, haddii uu ku guulaysto doorashada Soomaaliya ee fooda nagu soo haysa, wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee gala doorasho daah furan, islamarkaana dib ugu soo laabta talada. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay inuu wado qorshe ballaaran oo uu ku doonayo in lagu mideeyo Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo kala maqan. Ra-iisul wasaare Rooble oo saaxiibo gaara ku leh Somaliland, muddo badanna ka shaqaynayay magaalada Hargeysa oo iminka xarun u ah dowladda Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay doonayso inay noqoto dal madax bannaan 1991-dii, ayaa doonaya isaga oo ka faa'iidaysanaya saaxiibtinimada gaarka ah ee uu la leeyahay siyaasiyiinta Somaliland in dib loo mideeyo Muqdisho iyo Hargeysa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble magacaabistiisii iyo ansixintiisiiba waxaa si weyn usoo dhoweeyey xubno ka tirsan dowladda Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana xubnaha taageeray in Rooble loo magacaabo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka oo sheegay inuu yahay shaqsi mudan inuu ka noqdo Soomaaliya ra-iisul wasaare. Waxa ay sheegeen in Maxamed Xuseen Rooble uu yahay shaqsi ay ku kalsoon yihiin kana shaqayn kara isku soo dhoweynta Muqdisho iyo Hargeysa, isaga oo haddaba xeerinaya qodobadaasi faraha badan ee la xidhiidha iskaashiga kala dhexeeya siyaasiyiinta Somaliland ayuu iminka bilaabay abaabul xooggan oo lagu kasbanayo dadka reer Somaliland iyo dowladooda si loogu qanciyo in ay mar kale qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble ayaa qodobada uu u marayay dib u soo celinta Somaliland waxaa ka mid ah in la dardargeliyo wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee ka socday waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kadib marka uu soo magacaabo golihiisa wasiirada, baarlamaankuna ay ansixiyaan, waxa uu ka shaqayn doonaa dhaqaajinta wadahadaladii Jabuuti. Dhowaan dowladda Jabuuti ayaa ku wargelisay Somaliland in wadahadalada dib loo bilaabi doono, islamarkaana codsiga uu ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay in arrintaa uu ka shaqeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu kaloo iminka bilaabay ra-iisul wasaare Rooble sidii Somaliland loogu fasixi lahaa dhaqaalaha kaga xayiran dhinaca dowladda federaalka, isaga oo u ballan qaaday siyaasiyiinta Somaliland in aanay caqabad dambe uga imaan doonin dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay muddo ka cabanayeen dadka reer Somaliland oo sheegay in ay ku samaysay cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah, maadaama laga hor istaagay inay Somaliland xiriir toosa la samayso beesha caalamka, taa oo keentay in dhaqaalaha loogu talagalay horumarinta deegaanada Somaliland lasoo mariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa haddaba si taasi meesha looga saaro waxa uu u caddeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan ay ku heli doonaan dhaqaalaha kaga xayiran dhinaca dowladda federaalka, uuna doonayo inay la shaqeeyaan inta uu xafiiska joogo. Waxaa jira sidoo kale caqabado ku horgudban in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ku guulaysto dib isugu soo celinta Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo kala maqan, maadaama ay jiraan qaar ka mid a madaxda Somaliland oo diidan in labada dhinac dib loo mideeyo, kuna adkaysanaya in Somaliland ay xaq u leedahay inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxay ku andacoonayaan inaysan suurtagal ahayn in wakhtigan labada dhinac dib loo mideeyo, iyada oo la xasuusan yahay dhibaatooyinkii hore ee Somaliland kasoo gaaray midnimada Soomaaliya. Lama oga sida uu u guulaysan karo dadaalka uu iminka wado ra-iisul wasaare Rooble ee dib u midaynta Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhaqaajinta wadahadaladii u dhexeeyey labada dhinac ee ka socday Jabuuti. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaciyey wakhtiga laga doodayo meelmarinta heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Fariin ka timid guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo la gaarsiiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa la sheegay in si rasmi ah.
26-ka bisha looga doodayo heshiiskii dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Fariinta guddoonka uu u diray xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu caddeeyey in uu jiro kulan wadajir ah oo ay yeelan doonaan aqalka sare iyo golaha shacabka, kaasi oo lagaga doodayo heshiiskii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee la xidhiiray doorashooyinka 2020 ilaa 21. Kulanka ayaa la sheegay in uu yahay mid muhiim ah, ayna lagama maarmaan tahay in dhammaan xubnaha labada gole ay soo xaadiraan si ay markaasi codkooda uga dhiibtaan kulanka heshiiska dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada lagaga doodayo. Dhowaan saddex ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo kala ah Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Siciid Deni waxay ka tageen magaalada Muqdisho kadib markii ay meesha ka baxday cabsidii ay ka qabeen in baarlamaanku uu diido inuu ansixiyo heshiiskii ay la galeen Villa Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada ayaa Muqdisho ku sugnaa tan iyo markii ay heshiiska doorashada la galeen Villa Soomaaliya 17-kii Sebtembar, waxayna wadeen ololo xoogan oo xildhibaanada ay uga dhaadhicinayaan inay taageeraan heshiiskaasi. Kadib ballanqaadyo dhowra oo ay heleen, qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ayaa isaga boqoolay Muqdisho, waxaana weli ku harsan halkaasi xubno kale oo ka tirsan madaxda maamul goboleedyada oo doonaya inay isha ku hayaan qaabka ay baarlamaanku heshiiskaasi u meel mariyaan. Waxay rumaysnaayeen kolkii hore ama cabsi ka qabeen in Villa Soomaaliya ay heshiiska ku fashilin doonto baarlamaanka halkaasi oo lagu diido, inkastoo aysan jirin sida la rumaysan yahay wax qorshe ah oo madaxtooyadu ay arrintaasi ka leedahay. Xoga aanu helnay ayaa sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay iminka u muuqato in heshiisku uu haysto taageero xoogan, lana ansixin doono marka la horgeeyo baarlamaanka. Xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee kulankan wadajirka ah yeelanaya ayaa dhowaan khilaaf u dhexeeyey xal laga gaaray, waxaana ka shaqeeyey madaxda dowlad goboleedyada oo soo afjaray khilaafkii Villa Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare. Waxaa haddaba sidii loo ansixin lahaa heshiiskaasi ka wada hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa labada mas-uul waxa ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu xilligan marayo iyo arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya ee dhowaan bilaabanaya. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa madaxweynaha Jubbaland uga mahad celiyey doorka uu ka qaadanaya geedi socodka dowladnimada Soomaaliya iyo ka qayb galka shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ugu baaqay guddoomiyaha golaha shacabka inuu ka shaqeeyo sidii heshiiskii dhex maray dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu cod buuxa uga heli lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid dalka lagu samata bixinayo oo la isugu soo dhaweynayo dhammaan dhinacyada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee uu khilaafku ka dhexeeyey, isaga oo sheegay inaan loo baahnayn in baarlamaanku uu jidgooyo u dhigto doorashooyinka Soomaaliya iyaga oo ka raadinaya dana gaara. Baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya ayaa la rajaynayaa in heshiiska ay ansixiyaan oo uu noqdo mid miradhal ah oo lagu galo doorashada Soomaaliya. Kadib meelmarinta heshiiska, waxaa loo dhaqaaqi doonaa sidii loo soo magacaabi lahaa guddiyo doorasho oo ka kala imaanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kuwa oo si wadajir ah uga wada shaqayn doona doorashada kuraasta baarlamaanka ee gobolada iyo gobolka Banaadir, oo loo qorsheeyay in halkii xildhibaanba ay doortaan 101 ergo, waxaana ergadaasi ay ka imaanaysaa beelaha uu kursigu ka dhexeeyo. Beesha caalamka ayaan weli heshiiskan si buuxda u taageerin, balse waxaa la aaminsan yahay kadib meelmarinta baarlamaanka Soomaaliya inay iyaguna taageeri doonaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland ka codsaday in sida ugu dhaqsaha badan ay u ansixiyaan xeerka doorashooyinka iyo diiwaangelinta oo wakhtigan doodiisu ay hortaallo golaha wakiilada. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyay Garaad TV in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani ay kulan kula yeesheen guriga madaxweynaha shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland iyo wasiirada xukuumadda ee kasoo jeeda gobolada Sanaag iyo Awdal. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta Wadani iyo UCID ayaa sidoo kale wasiirada iyo shirguddoonka labada gole ka dalbaday inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafka saami qaybsiga kuraasta, isla markaasina ay u istaagaan sidii bulshada goboladaasi iyo xildhibaanada wakiilada ee ka dareeray dooda xeerka doorashooyinka loogu qancin lahaa in doorashada ay ku qabsoonto waqtigii loogu talagalay, iyadoo oo lagu galayo heshiiskii 2005-tii lagu galay doorashooyinka Somaliland. Wixii ka dambeeyana xaluhelista tabashadooda loo dhaqaaqi doono.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Wadani, Xildhibaan Cabdulqaadir Jirde, ayaa mas-uuliyiinta golaha iyo wasiirada usoo jeediyey inay kulamo la qaataan madax dhaqameedkooda, taasi oo madaxweynuhu ku raacay kuna amray in la gudagalo sidii looga shaqayn lahaa xaluhelista xiisadaasi u dhexaysa waxgaradka gobolada Sanaag iyo Awdal iyo xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa shirgudoonka golaha baarlamaanka, gaar ahaan wakiilada, faray in ay gola ahaan xaliyaan tabashada xildhibaanada dhowaan golaha ka dareeray kana soo horjeestay ansixinta xeerka doorashada. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa inta uusan gabagaboobin la isku raacay in laga wada shaqeeyo meelmarinta heshiisyada doorashooyinka lagu gelayo oo ah kuwo muhiim u ah dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaana madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradku ay isku raaceen in laga shaqeeyo sida ugu dhaqsaha badan xaluhelista xiisada ka taagan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland, oo si gaara ay uga didsan yihiin dadka gobolka Awdal kasoo jeeda qaabka iminka doorashada lagu wado. Wasiirada kasoo jeeda Sanaag iyo Awdal ee ka qayb galay kulanka waxa ay kala ahaayeen wasiirada wasaaradaha cadaaladda, beeraha, caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, halka shirgudoonka ay ka socdeen saddexda guddoomiye ee wakiilada iyo labada guddoomiye ee guurtida. Waxaana kulankan aan joogin guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo ku maqan safar dalka dibaddiisa ah. Xisbiyada siyaasadeed iyo guddiga doorashooyinka ayaa ku heshiiyey in doorashada lagu qabto muddo 9 bilood ah, waxaana in doorashada la galo saami qaybsi la-aan kasoo horjeeda bulshada iyo xildhibaanada gobolada darafyada Somaliland oo aaminsan in aysan xuquuq ku filan ku lahayn kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Dibadbaxyo ka dhacay Boorama oo arrinkaasi lagaga soo horjeeda ayaa kol hore lagu caddeeyey in gobolka Awdal aysan ka dhici doonin doorashada Somaliland ee kuraasta golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka. Waxaa kaloo dadka gobolka Awdal ay sheegeen inaysan diyaar u ahayn in saami qaybsigii 2005-tii ay ku galaan doorashada Somaliland ee dhowaan dhacaysa. Shacabka ku nool degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxa ay dhigeen banaanbax ay uga soo horjeedaan ciidamada Kenya oo dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geystay duleedka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada Kenya ayaa maalin ka hor tegay guri ku yaala deegaanka Yadoo oo 25 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan Ceelwaaq, waxaana la sheegay in hal qof ay dileen, saddex ruux oo kalena ay kaxaysteen. Ha yeeshee mid ka mid a saddexda qof oo la dilay ay meydkiisa soo dhigeen meel u dhow halkii ay ka kaxaysteen. Shacabka degmada Ceelwaaq ayaa dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo dadka ay dileen ciidanka Kenya, iyaga oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay tallaabo ka qaado ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha ayaa iyaga oo caraysan ka hadlay banaanbaxa, waxa ayna sheegeen in Kenya ay cadow ku tahay dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxay ugu baaqeen in degmada Ceelwaaq ay geyso ciidamada Haramcad oo horey ay u geysay degmooyinka kale ee gobolka Gedo, balse aan halkaa ka howlgelin. Degmada Ceelwaaq kama mid ah degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ay geysay ciidamada, waxaana gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland, waana halka degmo ee Jubbaland ay ka haysato gobolka Gedo. Hase yeeshee dhibaatooyin ayay ka geysteen ciidanka Kenya, waxaana shacabka deegaanku ay iminka si cad u dalbadeen in ay dowladda Soomaaliya jawaab degdega ka bixiso xasuuqa ay ciidamada Kenya ka geysteen Ceelwaaq. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa markii ugu horeysay raaligelin ka bixiyey dilkii ay ciidamadiisu u geysteen mas-uul u dhashay dalka ay jaarka yihiin ee Koonfurta Kuuriya. Sargaalkan u qaabilsanaa Kuuriyada Koonfureed arrimaha kalluumaysiga ah ayaa la waayay Isniintii lasoo dhaafay, wuxuuna watay dooni yar, waxaana la xaqiijiyey in ay rasaas ku fureen ciidamada Kuuriyada Waqooyi meel u jirta 10 kilomitir xad badeedka u dhexeeya labada dal ee Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Waraaq uu Kim Jong Un u diray madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayuu ku sheegay in uu ka xun yahay falkaasi, islamarkaana uu baaritaan ku samayn doono qaabka uu shilku u dhacay. Kuuriyada Waqooyi ayaa beenisay war ka soo baxay Kuuriyada Koonfureed Khamiistii oo lagu sheegay in ciidamada Kim Jong Un ay qabteen ninkaasi, islamarkaana ay dileen, meydkiisana ay dab qabadsiiyeen. Markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa rasaas ku furay doonidii uu watay ninkaasi, rasaastaasi oo keentay in uu dabqabsado doontaasi, waxayna taasi keentay in uu geeriyoodo.
Hase yeeshee, Waqooyiga Kuuriya ayaa beeniyey in ciidanka ilaalada madaxweyne Kim Jong Un ay gacanta ku dhigeen ninkaasi u dhashay Kuuriyada Koonfureed, sidaasina lagu qaarajiyey. Labada dal ee jaarka ah horeyna u kala go-ay ayaa waxaa ka dhexaysa xiisad xoogan, iyadoo oo ay Kuuriyada Waqooyi aaminsan tahay in Koonfurta Kuuriya ay tahay dal cadow ku ah oo la safan reer galbeedka duulaanka kusoo ah Waqooyiga Kuuriya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.